Kulankan oo ay si wada jir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Dalka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya ayaa dadka naafada ah loogu soo bandhigay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka iyo 33 su'aalood oo laga soo gudbiyey cutubyadaasi. Ugu horreyntii waxaa guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, uu soo dhoweeyey ururada kala duwan ee ka kala socda dadka naafada ah ee ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaana uu sheegay inuu muhiim u yahay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Idinkaa waxaa laga rabaa inaad hadda gabdhihii way soo dhacsadeen in xeerkii 30% ay kusii qortaan. Marka inta percentageka uu noqonayo, idinkaa waxaa laga rabaa inaad sii cadaysataan oo tidhahdaan xeerarka iyo kaameenka laga sameeyo, laakiin mabaadi'dii dastuurka ahayd oo ku jirtaa runtii si fiican oo qurux badan oo matalaada bay ku jirtaa. Waxaa u baahan tahay xuquuqdana waa sidoo kale xuquuqda almost meel kasta oo mataqaanaa career gaara u baahan way ku dhex jirtaa.
Sidoo kale Senator Cabdi Xuseen Awke oo ka mid ah mas'uuliyiinta kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda wax ka beddelka cutubyadaasi.
Waxaan rabaa markaa inaan dhammaantiin idinka mahad celiyo aragtiyada aa gudbiseen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabaa in si gaara, si dhow laydinkula shaqeeyo oo mar walba oo fursad dastuurka aa uga aragti dhiibanaysaan aan laydinka tegine aa sidaa uga qayb qaadataan. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida baaxadda leh aa maanta isu soo abaabusheen oo uga qayb qaadateen. Marka laga yimaado aragtiyaha waraaqaha ku qorteen oo 33-kaa su-aalood sidaa uga reflect garayseen, waxaa iyana kabradda lagu duubay oo cod xafidaha yar ee qof walba loo dhiibayey lagu xafiday aragtiyadii aad dhiibateen.
Inta lagu jiray kulankii maanta ayaa isna waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururada naafada ah ee ka soo qayb galay kulankaasi.
Marka laga hadlayo dastuur, in dadka loo soo bandhigo ay ka doodaan waa xuquuq dastuuri ah waaye. Qof kasta oo Soomaali ah ama naafahaada ama naafa yuusan ahaanine, xuquuqdaa wuu leeyahay inuu tala ku yeesho oo uu soo jeediyo ra'yigiisa. Marka waan uga mahad celinaynaa guddiga iyo Senator Cawke inay soo qaban qaabiyeen oo dadka naafadana ay fursaddaas siiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa shirka si rasmi ah u furay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan, oo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka.
Waxaan rabaa keliya inaan idinla yara socodsiiyo in barnaamijkan hadda in muddo uu socday, ilaa afar state baa lagu soo qabtay oo statekii ugu yar laba meelood ama saddex meelood lagu sameeyey. Hadda tii u dambeysay waxaa la aaday Sool, waxaa ka horreysay Koonfur Galbeed, waxaa ka horreysay muxuu ahay tooy Galmudug iyo Hirshabelle. Marka dhammaan meesha ugu yarna laba meelood baa la tegey, meelaha qaarkoodna saddex meelood baa la tegey. Waa fursad aada u muhiima.
Wasaaradda Cadaaladda iyo guddiyada u xil saaran dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ayaa shirar kala duwan hore ugu soo qabtay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aragtiyada bulshada kala duwan u bandhigay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.